Waxaan ku qaaday ballan inaan dhulka kaa taago, ballan iyo axdiyaan ku qaadaan ku iri. Taana adiga qaadi kartay, wax iga bedeli kartay, wax iga samayn kartaana ma jirto. Fahmeysaa? Weligaa meelaadu Snapka meelahaas wax harta soo dhigdhig, waxba igama gelin, laakiin aniga shaqsi ahaan waxba igama bedelaysa. Saa ula soco iblaayo. Magacana leeyihiin waa soo mishin garaynaysaa, waan ugu talagalay, kas iyo maag baan ugu soo mishin gareeyay. Dadse waxaa ogeynaysa naagna waxba iga bedeli karin, iska daa ayadee tu kale inaysa waxba iga qaadi karin baan ogahay. Ma garanaysaa? Baraq baraq iyo balaa balaa iyo hadal la sheegsheegay iyo I don't give a shit, wax iga gala ma jirto. Naag wax iga bedeli kartana male haddaana la
Kiibaa ismooday miyaa? Waad igu soo oroday, weligeena iguma soo degdegin qaale. Halow, wallaahi bilahi talaasi au qoslaysa maanta saaka markaan kacay saa u qoslay, ilaa hadda qosolkiiba ay ahaaye. Sister, waxaan ku dhahay aniga qof weyn baan ahay. Waxaad ii sheegtay iyo waxaad ii soo dirsatay iyo waxaad igala hadashay, haddaan maryo dhiig la kala furano xataa waa ammaan, ma fahantay? Because of qofaad aamintay ood wax u sheegataan. Saaska jooji. Xaaladda hadday adkaatay inaan soo qofaad ayaad mooda miyaa? Ma soo qofaa.
Waxaa kula seexanayo saaxiibkay, waa ka diiday midaas, sababtoo yacni sharaf dhac iyo sumcad daro ka weyn ma jirto ninka adiga ku qabo saaxiibkiis la seexo. Maadaama aan ka diiday, yacni waxaa iri saaxiibkaa lama seexan karo, waxaas waa igu ceeb, waana macaano wax caqliga galaa keen, waxaas wax caqliga galaa ma ahane. Waxaa jira ii sheeg adiga maxaan kaa qaldan? Wuxuu yiri, walaali macaan, lacagaa ku siinayaa, afkaaga qabo. Lacagtiyaa waxaa iga galay hami aada u weyn. Markuu lacagtii hami aada u weyn iga galay, waa ogolaaday ninkii inuu sariirtii ila seexdo. Markuu laba jeer ila seexday wiilkii.
Gacanta gelinayso, ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa in arrinta aad ii sheegtay ee ay Kowsar ay ii geysatay aad run ka sheegayso?
Haa, runaan ka sheegayaa.
In gabdhaha Soomaali.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, waxaa la marayaa dadkii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, TikTok waa lagu waashaa. TikTok caadi waa loogu waashaa. Wow, TikTok iyo bahashan kaamarada abaa caadi baa loogu waashaa. Waxaa la marayaa social media heer waxaa la marayaa qofkii kitaab jaamaca inta soo qaato xaf xaf uu siiyo. Mrs Xiis waxa ay dhigayso hanjabaad, waa dagaal cusub. Gabadhii ahayd Nimco Happy, fanaanadii caanka caan ku dhalay, Soomaali dhaaftay, macnaha Soomaali bay dhaaftay, waxay u gudubtay caalamka. Gabadhii nooca ahayd iyo gabadhii fanaanadii caanka ahayd oo codka dahabiga ala ahayd oo la oran jiray Mrs Xiis qoorta iskula jiraan. Cajaa'ib! Muuqaalaa la kala hayaa, waxbaa la kala hayaa. Soomaalidii geel duqdiisii durdurisay aarankii maxaad u malaysaa? Waxyaabahaasa la yaab kale waxaa ka mid ah gabar social media la soo fadhiisanaysa, ninkaygaa wuxuu i yiri nin kale la seexo, markaasaan la seexday lacagu isiiyo darteed. Yab, war dhaqankii goormuu bedelmay? War insaannimadii xaggee aaday? Bal marka koowaad Nimco Happy, hayee Nimco.
Ballan waxaan ku qaaday ballan inaan dhulka kaa taago, ballan iyo axdiyaan ku qaadaan ku iri. Taana adiga qaadi kartay, wax iga bedeli kartay, wax iga samayn kartaana ma jirto. Fahmeysaa? Weligaa meelaadu Snapka meelahaas wax harta soo dhigdhig, waxba igama gelin, laakiin aniga shaqsi ahaan waxba igama bedelaysa. Saa ula soco iblaayo. Magacana leeyihiin waa soo mishin garaynaysaa, waan ugu talagalay, kas iyo maag baan ugu soo mishin gareeyay. Dadse waxaa ogeynaysa naagna waxba iga bedeli karin, iska daa ayadee tu kale inaysa waxba iga qaadi karin baan ogahay. Ma garanaysaa? Baraq baraq iyo balaa balaa iyo hadal la sheegsheegay iyo I don't give a shit, wax iga gala ma jirto. Naag wax iga bedeli kartana male haddaana la taaganahay. Taa markaan ka imaado.
Waxaan rabay xalay inaan live soo galo, wuu iga diiday. Maanta waxaan rabay inaan live soo galo, wuu iga diiday. Ma garanaysaan? I don't know, ma garanayo wax qaldan. Waxa leeleeyahay lifekaaga waxa weeyaan waxbaa ka siiya.
Nimco Happy waa aragtaan hanjabaadda iyo taariikhaha ay dhigayso.
Kiibaa ismooday miyaa? Waad igu soo oroday, weligeena iguma soo degdegin qaale. Halow, wallaahi bilahi talaasi au qosleysa maanta saaka markaan kacay saa u qoslay, ilaa hadda qosolkiiba ay ahaaye. Sister, waxaan ku dhahay aniga qof weyn baan ahay, waxaad ii sheegtay iyo waxaad ii soo dirsatay iyo waxaad igala hadashay, haddaan maryo dhiig la kala furano xataa waa ammaan, ma fahantay? Because of qofaad aamintay ood wax u sheegataan. Saaska jooji. Xaaladda hadday adkaatay inaan soo qofaad ayaad mooda miya? Ma soo qofaayo walaashay, isdeji, kulaylka iyo karkarka jooji. Midda kale, ani dadka caadiga hadday caayaan waxba ma u arka mugta, because of dadaan soo gaarina maaha, dadaan isku shaqanahay maaha. Qof kasta fikirkiisa iyo taleefankiisa iyo noloshiisa isagaa wax hor ah, uma soo jawaaba. Markaas dadkiibaa ismooday miyaa? Waad igu soo oroday, weligeena iguma soo degdegin qaale. Halow, sho wanaagsan. Midda kale, xageed mission waan ku sharad baan ku sameeyey kaaga inaan kuu kala kicinayo sharad ku sameeyey ma ilowday? Waad lahayd Snapkaaga dad badan baa ku jira abaayo, dad shidan baa ku jira Snapkaaga, dad mas-uuliyiina ku jira. Aad ani dad mas-uuliyiin, dad kale maxay iga soo raadsanaya? Xaaladda ay ogyihiin. Midda kale, hasasin, hasasin, saska jooji, seexa. Midda kale, xalay maanan seexanin ilaa xalay adiga mishin. Seexa, seexa, qaadi, seexo, hurdo fiican baan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu keeno. Hana nixnixin, waxna soo dhigi maayo, waxna soo diri maayo, cidnana saasay igu samaystay dhihi maayo, ma fahanti? Laakiin qof isoo doontay weligay anigu si sahlan ma kusii daynin. Hadduu qof caadi yahayna dee meeshuu joogaa loogu aadaa, ma fahanti?
Mrs Xiis aad bay iyaduna u hanjabaysaa. Waa macnaha markii dhinac laga eego waxaa la moodaa hawl adag inay ka taagan tahay. Dhinaca kale oo xaaladahan ku baranay social media markii la eego, iyaduna waa social mediaha taanu ku baranay, waa arrin kale. Arrintaa kale oo ah iska suuq samaysi, kala kacsi, in Snapchatka booqashadiisu badato, in TikToka booqashadiisu badato, in ay taa aad loo sii raacraaco bay tanoo kale kaliftaa. Marka haddaan dibi la furay dantii fir maxay ahayd? Marba haddii aysan sheekadu dhab sii ahaan doonin, wax hadda aynu ka sii hadalnaa ma jirto, laakiin say ila tahay meeshaas wax kala qaldan.
Gacanta gelinayso, ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa in arrinta aad ii sheegtay ee ay Kowsar ee ii geysatay aad run ka sheegayso?
Haa, runaan ka sheegayaa.
In gabdhaha Soomaaliyeed ee Columbus jooga oo walaalahay ah Nasra Soob ugu korayso ay Istaahil ugu hooseyso.
Soomaali Weynaan ku dhahay.
Soomaali weyn Columbus inta joogto.
Hal mar hadalkaanisi habar.
Haye.
Waxaan kuugu dhaaranaa oo magaca Ilaahay, anoo miirkayga doorsaneen ee maskaxdayda juusta tahay, aan Qur-aanka Ilaahay 114-ta waxaan ugu dhaaranaa inaan weligay qof islaan eh sixir iyo meel inaan, maxaa la dhahaa, aan u tegin ayaan magaca Ilaahay ugu dhaar. Haye habare mulki.
Raxiim. Maanta meeshaan waxaan ka caddaynayaa Soomaali Maxamed meel walba aad joogtiin.
Waa 114-ta.
114-ta suuratu Duur aan ku dhaaranayaa. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, Africa iyo Asia iyo America iyo meel walbo lifekayga dhulka soo dhigay, Soomaali Nebi Maxamed meel walba isaga imaada, inaan weligay Tahliil waxna u qabanin, sixrin waxna ku samaynin. Aniga calaqadaan ahay, saaraan qabaa. Saarka ani mas-uulka ma ihi. Wixii cara ku tagay iyo wixii adeegta amar waa qabtaa aan dhaho waa kana. Aniga kii qofka iga gardaran waa ku hurgufaa, laakiin aan weligay qof bini aadana aanan sixirin ayaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, aanan businesskayga xitaa sixir jiidasho aanan u samaysanin.
Waa arrin la yaabkeeda leh oo aada la yaabkeeda ula wey. Kitaab baa lasoo qaatay, social media life baa lasoo galay, waa la dhaaranayaa, hadal la'aan baa loo dhaaranayaa, waa la iska dhaaranayaa. Anigu qofkaa ma garanaysa social media bimacnaa commenti ku-dhiiglayaasha iyo balaayada tiro badan oo dadkii Heblaayaa sixirtay, heblaaya miyaa la leeyahay? Waxaase iiga daran, gabadhan hore waaba dhaaratay, tan kale waa dhaaratay, anigu cidna ma sixra bay tiri, laakiin dadka jin bay u dirtaa, macnaha jin bay dadka u dirtaa. Calaqad baanahay bay tiri, dhala cadaray soo qaaday, waa tan, waa kaa jinkii baa ku jira dhalada, ma aqaan. Dhala cadaray soo qaaday, waxay tiri waa kan, laakiin anigu calaqad baanahay, qof aan ku diro oo si calala inta ka xanaaqo ugu tago, ajaa'ib. Social media dadka sii baqsanaysaa, iyadu waa faalso, qur-aan bay u baahan tahay in la saaro iyada laftigeedu. Laakiin dadka social media talow dadka joogaa ma miyir qabaan? Waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Taa waxaa igala sii daran, waxaynu wadnaa waa wada yaab. Waxaa taa igala sii daran, bal gabadhan dhegeyso.
Waxaa kula seexanayo saaxiibkay, waa ka diiday midaas, sababtoo yacni sharaf dhac iyo sumcad daro ka weyn ma jirto ninka adiga ku qabo saaxiibkiis la seexo. Maadaama aan ka diiday, yacni waxaa iri saaxiibkaa lama seexan karo, waxaas waa igu ceeb, waana macaano wax caqliga galaa, keen waxaas wax caqliga galaa ma ahane. Waxaa jira ii sheeg adiga maxaan kaa qaldan? Wuxuu yiri walaali macaan, lacagaa ku siinayaa, afkaaga qabo. Lacagtiyaa waxaa iga galay hami aada u weyn. Markuu lacagtii hami aada u weyn iga galay, waa ogolaaday ninkii inuu sariirtii ila seexdo. Markuu laba jeer ila seexday wiilkii ee saaxiibada ahaay ninkayga, yacni kadib waa sii wadi waayey. Oo naftu kuma siinaysa dee qof ajnabiya oo misna ninkaaga saaxiib la ah yacni la seexo ama gogol la wadaag, naftu ku sii mayso. Waa ka diiday marka dambe oo waxa uu sheegay aniga inaan la seexan karin ninkan, si walboo lacag uu ii siiyana, yacni inaan awoodin inaan ninkan la seexdo. Ninkan wuxuu igu yiri waxaan kuu sheegahaa, waxaa kaa qaadanaya lacagtii iyo dahabkii, wax walba aa ku siiyey waa kaa qaadanayaa, haddiiba aa ogolaan weysid inaan ninkan la seexan weyso waan ku ceebeynayaa. Aniga lacagtii waxaas hadduu iga qaato wax dhib uma aanan arkeynin, laakiin waxaa ii darnay sharafteeda iyo sumcadeeda uu ku ciyaaraayo. Maxaa la dhahaa, sidii aan saaxiibkiis ula seexan jiray. Markii dambe waa kusoo jeesto araa saaxiib ma sameynayo, dib dambe uguma laabanayo.
Wejigaas leh oo Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed inta soo hor fadhiisatay ninkaygaa yiri la seexa leh. Walaalayaalow, gabadhu ma gabar sheeke ka sheekaynaysay? Waxaani wax ka badane oo intaa la soo jarayba, sababtoo ah waa fahansanahay aniga social media. Gabadhu hadda waxay iska dhigaysay, macnaha waxay u muuqataa marka hadalkaa la arko in iyada dhacdadaani ku dhacday. Waa laga yaabaa inay sheeko tahay ay ka sheekaynaysay gabar baa saasay, laakiin waxaa la rabay, walaalay, haddaad saa tahay adigu horta Ilaahay kaama dhigo gabar wejigaa leh oo quruxdaa leh. Macnaha Ilaahay baan ka baryayaa inaysan waxaan run noqon. Ma garanaysaa, ama baranki ha kaa ahaato ama wuxuuna ka ahaato ama sheeko aa adigu sheegtay oo lasoo jaray waa ka sheekaynaysay. Bimacnaa waxaa jira mararka qaarkood qof leh hadda ka hor baan waxaan soo qaaday baabuur baan soo raacay, markaan baabuurkii soo raacay meeshaasaan istaagnay, meeshii markaan soo raacnay halkaa iyo halkaasaa dhacay, dhacdada noocaasaa dhacday, saa iyo saasaa dhacday, ma garanaysaa. Markaasaa gabar wey waxaa ka sheekeynaysaa, markaasaa gabadhii waa lay soo qabtay, waa lay kufsaday bay tiri, bay ka tegaysaa. Marka qofkiibuu iska dhigayaa qofku markuu sheekadii wado inay qof iska dhigayso, marka waa laga yaabaa oo sheeko gabari leedahay inay ka sheekeynayso, wax caqliga geli kara weeye. Laakiin haddii ay xataa saas tahay, waxaa la rabay inay tiraahdo gabadhu waxay tiri ninkan ninkaygii buu ahaa, marka waxay igu tiri, wuxuu igu yiri la seexo, ninkan saaxiibkay la seexo buu igu yiri. Gabadhu waxay ii sheegtay in ay la seexatay, macnaha sistamka sheekooyinka looga sheekeeyo baa sidaa ah. Gabadhu waxay sheegtay in ay ninkii laba jeer la seexatay. Gabadhii waxay ii sheegtay, ila qiso baa ka sheekeynaysaa gabadhi kaaga sheekaysay soo maha, oo haddii ay saas tahay insha Allah saasay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa baranki, wax iska barankiga ay yidhaahdaan. Laakiin in gabar Soomaaliyeedoo saa u ego sharaftaas leh inay hadalladaa ku hadasho aad bay ceeb u tahay. Waa ka naxay, wallaahi waa ka naxay. Waxaan ku tilmaaman ilaa hadda garan maayo. Commentigaan arkayo waa dhillo, dhilaa tahay, dhillo baa la leeyahay, ma garan, waa la caayayaa.
Laakiin dadku kama fiirsadaan, inta badan kama fiirsadaan sheekada. Waxaan qofka markay arkaan, talow gabar Soomaali, gabadhaan hadda hooyay leedahay, aabbay leedahay, walaal bay leedahay, abti, habaryar, eedo, dumaashi, saaxiib, dad yaqaan. Hadday dhacdadaasi dhacdo, xataa inta la soo fadhiisato ninkayga saa yiri ma oran karto, ma oran karto. Ma aqaan wax qaldan, ma garanaya aniga. Hor intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Soomaaliyay, waa ku wareernay social media. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.